Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 18-ka bisha May sanadka 2026. Qodobada aan idinkuga haya baahinta iyo tabinta xilliganna waxaa ka mid ah: dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in ay la kulmayso weeraro loo adeegsaday diyaarado iswada oo lagu soo qaaday wadankeeda, islamarkaana ay ka hortageen ciidamada dowladda ee difaaca qarankaasi ku jira. Haddaba duqaymahaasi iyo weeraradu xaggee uga yimideen Sacuudiga? Maxaase ku soo aadiya iyadoo shalay uun la weeraray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta? Warbixin ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Sacuudiga, ayaan idin siin doonaa. Sidoo kale akhyaarta nala socota, waxaan faaqidi doonaa xarun tamarta nuclearka soo saarta oo wadanka Ruushka ku taalla ayaa la weeraray. Madaxweyne Vladimir Putinna waxa uu ku tilmaamay arrintan inaan loo dulqaadan karin, iyadoo xiisada galbeedka iyo weliba dowladda Ruushku maalmihii ugu dambeysay ay deganayd. Haddaba weerarka Ruushka yaa ku lug lahaa? Sideena loo qorsheeyey? Warbixin ay ciidamadu soo saareen ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka maalinta Salaasada ah ee fooda inagu soo haysa waxa uu qorsheynayaa tallaabo ballaaran oo ku aadan arrimaha Iiraan. Tallaabooyinka kama dambaysta ayaa la qorsheynayaa inuu qaato, kuwaasoo ujeedadu ay tahay in lagu soo bandhigo damaca Maraykanka iyo weliba dagaalka Bariga Dhexe. Dowladda Turkigana waxay doonaysaa colaadda Iiraan inaanay sii ballaaran. Sidaa darteed wadahadal ayaa dhexmaray wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan iyo weliba kan dowladda Iiraan Doctor Cabaas Caraaqji. Labada dhinac maxay isla soo qaadeen? Muxuuse yahay dalabka dowladda Turkiga ay gudbisay ee dhinaca Tehraan jira? Qodobadan ayaan ku faaqidayaa barnaamijkeena aroornimo ee maanta. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, khiyaarta ay nala socotay, soo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin. Aan ku horeeya maalinta Salaasada ee fooda inagu soo haysa, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xubnaha kala taliya amniga ee Aqalka Cad ayaa la filayaa inay qaataan go'aano ku saabsan tallaabooyinka suuragalka ah ee laga qaadi karaya wadanka Iiraan, iyadoo arrintan ay u muuqato Trump inuu weli ku jiro jahwareer xooggan oo ku saabsan arrimaha go'aan qaadashada dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, halka ciidamada ilaalada ee jamhuuriyadduna ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan tallaabo kasta oo dowladda Washington ay la timaado iyo weliba gacansaarka dhinaca kale ee laleh ee Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in maalinta Salaasada ah ee soo socota uu qabto kulan deg deg ah oo ka dhici doona qolka howlgalka gaarka ah ee Aqalka Cad, kaasi oo uu la yeelan doono kooxda ammaanka qaranka ee Maraykanka si looga wada hadlo xulashooyinka militari ee la xiriira xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Trump waxaa iminka uu ka fakarayaa waa tillaabooyinka militariga uu qaadi karayo, iyadoo tani ay muujinayso Washington inay go'aansatay in dib loogu laabto dagaalka ka dhana dowladda Iiraan. Sida lagu sheegay mareegta wararka ee The Axios oo xiganaysa saraakiil Maraykana, kulanka ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saari doono qiimeynta xaaladda militari oo suuragal ah, iyadoo weli uu jira baa layidhi hakad ku yimid dadaalada diblomaasiyadda ee waddanka Iiraan. Sidoo kale wariye Barak Ravid oo ka tirsan madasha The Axios kuna takhasusay arrimaha amniga qaranka ayaa bartiisa X ku sheegay in dooda kulanka ay xoogga saari doonto falanqaynta nidaamka militari ee suuragalka ah, iyadoo ay jirta baa layidhi ismariwaa sii socda oo dhinaca wadahadalladan taabanaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii ku baaqay in Iiraan ay dedejiso heshiis ay la gasha Maraykanka, isagoo sheegay in wakhtiga uu dhammaad yahay, islamarkaana uu yahay mid xasaasi ah oo Washington ay qaadan karayso tallaabooyin muujinaya cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo sii kordhaya. Xiisadda ayaa hadda ku jirta mid lagu sheegay inay tahay dhacdooyinkii dhammaadka ah, islamarkaana ay muujinayso dhinacyadu inay si weyn isku wajahi karaan uu dagaalka suuragal yahay mar kale inuu dib u soo laabto. Wasaaradda difaaca ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xalay gelinkii dambe ku dhawaaqday waddankeeda inay la kulmeen diyaarado drones ah oo lagu soo weeraray. Waxay ku eedaysay diyaaradahan inay uga yimaadeen dhinaca jihada waddanka Ciraaq, balse ay aaminsan tahay inay ka hortageen oo ay suuragal ahayd in lagu waxyeeleeyo amniga qarankeeda.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Boqortooyada Sacuudigu ayaa ku dhawaaqday inay si guul leh ay uga heshay, baa layidhi, islamarkaana ay u burburisay saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo la sheegay inay soo galeen hawadooda, kuwaasi oo ka yimid jihada dhinaca Ciraaq maalintii Axadda. Wararku waxay sheegayaan in nidaamyada difaaca cirku ay si deg dega uga falceliyeen kadib markii diyaaraduhu ay galeen, baa layidhi, hawada Sacuudiga, islamarkaana la xaqiijiyey in dhammaantood la toogtay lana burburiyo ka hor inta aanay gaarin bartilmaameedyo gudaha waddanka Sacuudiga ku saabsanaa. War-saxaafadeedka ayaa lagu adkeeyay in boqortooyadu ay si buuxda u ilaalin doonto madax banaanideeda qaranka iyo amniga dalkaasi, islamarkaana ay xaq u leedahay inay ka jawaabto wax kasta oo lagu soo weeraro, iyadoo adeegsanaya xulashooyin ay ka mid yihiin tillaabooyin militari oo ku habboon. Wasaaradda difaacu waxay sidoo kale qeexday, waa Sacuudiga, inay sii wadi doonto qaadashada dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee la doonaya in looga hortago waddankaasi in amnigiisa waxyeelo la gaarsiiyo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalintii shalay la weeraray xarunta Baraka oo ah xarunta quwadda tamarta nucleerka ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo lagu eedeeyay inay ka dambeysa dowladda Iiraan. Hase ahaatee, war ka soo baxay dalkaasi oo ciidamada militariga Iiraan ay ku dhawaaqeen ay ku sheegeen in xogo sirdoon ay heleen ay ku sheegeen in weerarkaasi ay fuliyeen Israel, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay iska dhigayso dalka Iiraan si xiisada gobolka Bariga Dhexe ay cirka isugu shareerto. Xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay ku sii siqayso inuu dagaal dib uga qarxo, haddana dowladda Turkigu waxay ka fakaraysaa hanaan iyo tallaabo kasta oo looga badbaadi karo dagaal gobolkaasi inuu ka dhaco. Wasiirka amuuraha dibadda, horeyna usoo maamulay sirdoonka MIT ee wadanka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa waxa uu taleefonka xalay kula hadlay dhigiisa wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cabaas Caraaqji, iyagoo si weyn diiradda u saaray arrimaha la xiriira iskaashiga labada dhinac iyo weliba xulashooyinka dib loogu soo nooleyn karo arrimaha diblomaasiyadda iyo geedi socodka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Sida ay ku waramayaan warbaahinta dalka Turkiga, wasiirka amuuraha dibadda Hakan Fidan ayaa qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa Cabaas Caraaqji, iyagoo si weyn diiradda u saaray xaaladii ugu dambeysay ee wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Sida ay sheegayaan ilaa wasaaradda amuuraha dibadda oo Turkiga ah, labada mas-uul ayaa si quto dheer uga wada hadlay isbedelada siyaasadda iyo diblomaasiyadda la xiriirta geedi socodka wadahadalka, kuwaasi oo maraya marxalad adag oo aan weli laga gaarin heshiis rasmi ah. Wararka ayaa tilmaamaya in 10-kii May ay u gudbisay Bakistan jawaabteeda ku aadan soo jeedinta Maraykanka, taasi oo keentay in xiisaddu ay isbedesho, iyadoo Trumpna uu ku dhawaaqay jawaabta ka timid dhinaca Iiraan ee soo jeedintii Maraykanka inay tahay mid aan la qaadan karin. Tehraan ayaa door bidaysa in ay hesho qodobo ay ka mid yihiin in magdhow laga siiyo dagaalkii lagu soo qaaday wadankeeda iyo burburka soo gaaray, taas uu Trump uu weli ka goos adeegayo. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay muujinaysaa niyad xumo ay ka qaaday Maraykanka oo ku saabsan arrimaha wadahadalka, waxaana ay door bidaysaa inay hesho cid damaanad qaadi karaysa dagaalka inuusan dib u soo laaban. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa raadinaysa in Marinka Hormuz ay si buuxda iyada u maamusho, taasoo haddii Maraykanku aqbalo ay noqonaysa wejigabax weyn uu Trump kala kulmay dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Iiraan ayaa dhinkeeda qaaday tallaabooyin ay kaga jawaabayso dhammaan cadaadisyada Maraykanka, iyadoo xadiday marinkaasi maraakiibta ay isticmaalayeen qaarkood, islamarkaana ku tilmaantay inay tahay xuquuq juqraafi ah oo ay horay u dayacday. Tan iyo wixii ka dambeeya markaa dagaalka uu dalkaasi Iiraan ka qarxay gobolka Bariga Dhexe ayaa noqday mid xiisadiisu ay aada u sii xoogaysanayso. Haddii aan wararka gobolka Bariga Dhexe kaa soo duwo, islamarkaana ku keeno dhinaca Ruushka iyo dagaalada ka soconaya, maamulka wadankaasi iyo aqalka Kremlinka ee dalkaasi waxa ay ku dhawaaqeen in masiibo ay ka dhaci gaartay wadanka Ruushka, kadib markii ciidamada wadanka Ukraine ay weerar ku qaadeen xarun laga dhaliyo tamarta nucleerka ee ciidamadu ay maamulaan. Tallaabadan ayaa waxay ku tilmaameen inay tahay mid carqaladaynaysa xabad joojintii horey loo gaaray, islamarkaana dowladda Kiyef ay u muuqato inaanay wax tixgelina iminka siinayn tillaabooyinka la doonaya nabadda in looga gudbo Colaadda muddada dheer halkaasi ka soo aloosnayd. Maamulka xarunta tamarta nucleerka ee wadanka Ruushka ee lagu magacaabo Zaporizhzhia ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka ayaa ku eedeeyay ciidamada dalka Ukraine in duqeyn madaafiic ah ay ku qaadeen gudaha xarunta, gaar ahaan goobta cilmi baarista iyo oo ku dhow baa layidhi xarunta gaadiidka ay dhigtaan shaqaalaha xaruntaasi ka howlgalaya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka xarunta, duqeynta ayaa sababtay in waxyeello ay gaarto saqafka dhismaha iyo qaar ka mid ah basaska loo isticmaalo gaadiidka shaqaalaha, inkasta oo aanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhacay. Sidoo kalena aan ilaa iyo hadda la xaqiijin in uu dab ka kacay oo shil nuclear ah oo halkaasi ka dhashay. Wararku waxay intaa ku darayaan in xaruntan ay sii wadato shaqadeeda caadiga ah, iyadoo heerka shucaaca ee radiationka ay weli ku jiraan xadka caadiga ah, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta xaruntaasi gacanta ku haya. Zaporizhzhia ayaa lagu tilmaamaa xarunta tamarta nucleerka ee ugu weyn gobolkaasi, waxaana ciidamada Ruushku ay la wareegeen bishii Maarso sanadkii 2022-kii kadib bilowgii dagaalka wadanka Ukraine. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen weeraro ballaaran oo ay qaadeen baa layidhi Ukraine, loona adeegsada diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo ka dhacay gudaha dhulka Ruushka, islamarkaana lagu beegsaday dhowr gobol oo ay ku jirta baa layidhi agagaarka magaalada caasimadda ah ee Moscow. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaa sheegaya in burburka ka dhashay diyaaradaha qaar uu geysta baa layidhi garoonka ugu weyn ee magaaladaasi, mid ka mid a magaalooyinka la weeraray ayaa loola jeedaaye, inkastoo aan la diiwaan gelin wax khasaare ah oo ka dhashay oo xagga nafta ah. Wakaaladda wararka dowladda ee TASS ayaa ku tilmaantay in difaaca cirka Ruushka uu soo riday ilaa iyo 81 diyaaradood oo iswaday oo ku wajahnaa magaalada Moscow, halka wasaaradda difaacu ay sheegtay in guud ahaan waxaasi oo dhan ay dhaceen muddo 24 saacadood ah, islamarkaana la burburiyey isugeynta diyaaradaha dalkaasi lagu soo weeraray isbuucan oo keliya inay gaarayaan 1000 diyaaradood. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaqiijiyey in weerarada diyaaradaha iswada ay ka dhaceen, isagoo ku tilmaamay kuwo si buuxda u xaqiijinaya amniga oo lama huraan u ah wadankaasi inuu isku difaaco. Xiisada dagaalka labada dal ayaa socotay tan iyo 24-kii February sanadkii 2022-kii, iyadoo Moscow ay shuruud uga dhigtay joojinta dagaalkaasi in Kiev ay ka tanaasusho qorshaha iibinta baa layidhi ku beerista isbahaysiga reer galbeedka ee NATO, arrintaas oo Ukraine ay ku tilmaantay faragelin ku saabsan madax banaanideeda, halka tallaabadaasi oo ay qaaday Ukraine waddanka Ruushka u arkay inuu yahay khatar weyn oo jiraalkiisa taabanaysa mustaqbalka. Subax wanaagsan khiyaarta ay nala socotay. Bilowga tabinteenna maanta qaybtan intaas ayaan ku afmeerayaa. Warar iyo sheekooyin kale ayaa noo soo socda oo aad si wada jira uga daawan kartaan YouTube-yada Cabdilcasiis Barrow oo aad hadda warkan kala socotaan iyo kan kale ee Barrow Show, halkaa sidoo kale aad naga daalacan karto ama aad ka heli karto wararkan page-ka Facebooka ee Cabdilcasiis Barrow. Dhammaan kusoo biir, aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.